Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii labaad. Maanto Jimcahaan idiin soo gudbinayo. Waxaan idin leeyahay mar kale Jimca mubaarak. Akhyaaray, taariikhdu waxay ku beegan tahay maanta 12-ka Sebtembar sanadka 2025. Barnaamijkeena galabnimo waxaynu kusoo qaadanaynaa wararkii ugu dambeeyey, wixii soo kordhay tan iyo intaynu kala maqnayn. Qodobada barnaamijkan idinkugu hayo waxaa ka mid ah: Falastiiniyiin ayaa weerar toorey ah la beegsaday Yuhuud ku sugnayd magaalada barakaysan ee Qudus. Nagta ayaa laga saaray. Haddaba xaaladoodu waa sidee? Miyay wax ku dhinteen? Imisaa ku dhaawacantay? Maxaa laga qoray kuwii weerarka qaaday? Xaggee ahaayeen? Xaggee ka yimaadeen? Booliiska Israa'iil maxay yidhaahdeen? Tafaasiil ku saabsan sheekadaas barnaamijkan ku faahfaahin doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa Xamaas oo iyaduna war ka soo saartay weerarka tooreyda nagta looga saaray Yuhuudda ee ka dhacay magaalada barakaysan ee Qudus. Waxaa sidoo kale barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda Gaza. Qeybaha dambena waxaad ku maqli doontaan dadkii nabadda u ololeynayay ee doomaha tirada badan watay ee kusii jeeday Gaza, xaalkoodu waa sidee? Warar cusub oo kasoo kordhay halka ay hadda joogaan iyo xaaladda ay ku sugan yihiin ayaanu warar idinkaga haynaa. Qodobadaas ayaynu barnaamijkeena galabnimo ku faahfaahinaynaa. Inta aan ku jirnana wixii warar dheeraada soo kordha waan idinla socodsiin doonaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Ogeysiis muhiim ah: waxaa lagu wargelinayaa dadka Soomaalida ee ku nool magaalada Muqdisho iyo guud ahaan Soomaaliya in la furay xarun ay ku midaysan yihiin injineero Soomaaliyeed oo dhanka dhismaha ah, waxaana lagu magacaabaa xaruntaas Vanguard Solutions. Waxay kaa caawinayaan hindisaha iyo naqshadaynta dhismooyinka kala duwan sida daaraha dhaadheer iyo kuwa gaagaaban, kaabayaasha culus ee dhaqaalaha sida wadooyinka, buundooyinka, eeraboorada iyo dekadaha, iyadoo ay kuu adeegayaan injineero khubaro ah oo kasoo shaqeeyay dalka dibaddiisa sida wadamada Midowda Yurub iyo Ingiriiska iyo qaar ka mida dalalka Bariga Dhexe. Waana khubaro ka diiwaan gashan machadyada khabiirada injineerada ee dalka UK sida machadka la yidhaahdo Institution of Civil Engineers oo marka lasoo gaabiyo loo yaqaano ICE, kuwaas oo ka gaaray heerka aqoontooda C engineering, iyo weliba dib u dhiska iyo dib u dayactirka dhismooyinkii ku burburay dagaaladii sokeeye. Waxay sidoo kale kuu ballanqaadayaan inay ka shaqayn doonaan adeegyadaasi. Fadlan la xiriir telefoonada iyo iimeylada shaashada ku qoran si aad u hesho injineeradan takhasuska u leh dhismaha kala duwan.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeeni galabnimo. Maanta waa Jimce, Jimco wanaagsan meel kastoo aad naga daawanaysaan. Haddaba barnaamijkeenna waxaynu ku bilaabeynaa magaalada barakaysan ee Qudus. Maxaa ka dhacay maanta Qudus? Maalmahan xaaladdu way kusoo laalaabatay. Yuhuuddii nagtaa laga saarayaa. Maalin hore waa taa ogeydeen in rasaas lala beegsaday meel basaska laga raaco, qaar badan laga dilay, kuwo kale laga dhaawacay. Maantana waxay ahayd maalin kale oo toorrey loo isticmaalay oo nagta laga saaray Yuhuuddii halkaa joogtay. Haddaba sida ay wax u dhaceen iyo warbaahintu waxa ay ka qoreen, iyadoo maantu ay ahayd maalin Jimco ah, masjidka barakaysan ee Al Aqsana lagu tukanayay salaadii Jimcaha, ayaa xadadkan ama dhibaatadanu ay ka dhacday sida la leeyahay magaalada Qudus.
Haddaba telefishinka Aljaziira ayaa wuxuu ciwaan uga dhigay: warbaahinta Israa'iil ayaa waxay sheegeen goor dhoweyd laba qof inay ku dhaawacmeen oo midu yahay xaaladiisu khatar ay tahay howlgal toorey loo adeegsaday oo markaa ka dhacay magaalada Qudus, iyadoo howlgalkaana la sheegay in markaa uu ahaa mid uu fuliyey nin Carab ah. Haddaba booliiska Israa'iil ayaa waxay yidhaahdeen waxaa ku dhaawacmay laba qof oo la sheegay inay markaasi Yuhuud ahaayeen, waxaana la sheegay inay markaa ku sugnaayeen meel hoteel ah oo ku taala magaalada Qudus. Kanaalka 12 la leeyahay ee Israa'iiliyiintu ay leeyihiin ayaa sheegay in markaa toorey loo isticmaalay weerarkaas uuna fuliyey, sida ay yidhaahdeen, nin Carab ah. Booliiska Israa'iil ayaa sheegay in dhacdadan ay la xiriirto dhowr dhacda oo isxigxigay oo ku saabsan xaaladaha isa soo taraya amni darrada, sida ay sheegeen, Qudus ka jirta. Haddaba wararkii ugu dambeeyey waxa ay sheegayaan oo ku saabsan xaaladaasi in hay-adaha ammaanka ay sheegeen inay xireen dad markaa la tuhmayo inay iyaguna arrinkaa ku lug lahaayeen. Haddaba wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in la xiray saddex qof oo la sheegay in markaa lagu tuhmayo inay howlgalkaa ku lug lahaayeen. Joornaalka la yidhaahdo Israa'iil Huyum ayaa xaqiijiyey saddex qof in markaa xabsiga loo taxaabay oo la xiray iyo qofkii weerarka sameeyey, sida ay yidhaahdeen. Haddaba ciidamada waxay sheegayaan Israa'iiliyiinta in ay wadaan baaritaano kale oo ku saabsan arrinta. Hay-adda wararka u faafisa Israa'iil ayaa waxay leedahay ninka howlgalka fuliyey wuxuu ahaa nin dhalinyaro ah oo markaa ay ku tilmaameen inuu Carab ahaa. Hay-adda wararka Falastiiniyiinta ayaa waxay leeyihiin ninkaasi wuxuu ka soo jeeday deegaanka la yidhaahdo Shufacaad oo ku yaala bariga magaalada Qudus. Warbaahinta Israa'iil waxay leeyihiin ninkaasi inuu ahaa Carabta Israa'iil ku dhex nool ee degan. Haddaba warbixinadu way sii socdeen. Waxaa la leeyahay in markaa ciidamada intaanay soo gaarin weerarka ay ka falceliyeen kuwo loogu sheegay inay ahaayeen ilaalada hoteelka uu weerarku ka dhacay. Booliiska magaalada Qudus ee Israa'iiliyiinta ayaa waxay yidhaahdeen dhacdadan tooreeda loo isticmaalay ee ka dhacday hoteelka in markaasi ay la xiriirto nacayb sinji, sida ay leeyihiin. Booliis fara badan ayaa la sheegay inay xoojiyeen ammaanka goobta shilka uu ka dhacay ee magaalada Qudus. Ilaa hadda tafaasiil fara badan oo arrinkaa ku saabsan oo kasoo baxay ma jiro, sida la leeyahay. Way marka waa arkaysaa, waxaa leeyahay meesha nimankii nagtaa laga saaray mar walba, laakiin warbaahintu waxay yidhahdaan Israa'iiliyiintu waxbay qariyaan, sida ay wax u dhaceen waxuma sheegaan. Haddaba markii weerarkaa dhacay oo meel walba la isqabsaday oo qayladu yeertay, layidhi waxa kan kusoo laalaabanaya Qudus maxay yihiin, ayaa Xamaas waxay soo saareen war ku saabsan siday u arkaan dhacdadaas. Ururka Xamaas ee Falastiiniyiinta ayaa isaguna wuxuu hambaliyeeyey weerarkii ka dhacay magaalada Qudus. Haddaba Xamaas waxay leedahay weerarkan waxa uu jawaab u yahay dembiyada iyo tacadiyada argagixisada Israa'iil ay ku hayaan dhulka Falastiiniyiinta ah. Haddaba howlgalkan tooreyda ayay Xamaas waxay sheegtay ka dhacay magaalada Qudus inay mar kale u tahay dharbaaxyo cusub oo ku dhacday waxa ay ku tilmaameen nidaamka gumaysiga ah ee dadka dhibaateynaya. Haddaba waxay sheegeen jawaabtani inay tahay mid dabiici ah oo mar walba ka dhalata carada dadka marka la dhibaateeyo. Haddaba waxay yidhaahdeen waxaan ugu baaqaynaa jamaahiirta shacbigeenna inay sii wadaan weerarada noocan ah oo ay mar kasta la beegsanayaan ciidamada Israa'iil. Way marka iyaguna way hambalyeynayaan, kuwaasna way qaylinayaan, waa layska daba wareegayaa. Xamaas waxay leedahay intaa kasii wada, sida aa u wadaan meel fiicana ka wadaanay leeyihi. Shacabkeeniyow, ka jawaaba dhibaatada iyo waxa laydiin geysanayo, waxaad heli karto nagta kaga saar Yahuudiga qabataanay leeyihiin. Marka sheekadaasu halkaas ayay maraysaa. Dhanka magaalada Gaza warar cusub ayaa soo kordhay. Haddaba telefishinka Aljazeera waxay leeyihiin joornaalka la yidhaahdo Yedioth Ahronoth Ee kasoo baxay Israa'iil ayaa wuxuu qoray goordhoweyd ciidanka Israa'iiliyiinta ee ku sugan Gaza in ay markaasi kasoo darayso xaaladooda caafimaad oo dhanka maqaarka ah ama jaldiga ah sida la leeyahay. Ciidamada waxaa la sheegay inay ka cabanayaan cudurro dhanka maqaarka ah, kaasoo la sheegay in markaa uu kusii faafayo oo ay isqabadsiinayaan ciidanka. Dhanka kale, waxaa la sheegayaa wararkii ugu dambeeyay Gaza ka mid ah, joornaalka iyo Yedioth Ahronoth wuxuu leeyahay abaanduulaha ciidanka ayaa sheegay inuu ka walaacsan yahay fashil ku yimaada howlgalka cusub ee ay doonayeen inay ku qabsadaan Gaza. Haddaba abaanduulaha ciidanka, ninka la yidhaahdo Iyaal Zamir, ayaa wuxuu sheegay inuu aada uga walaacsan yahay howlgalkii ay maalmahan wadeen in uu u muuqdo mid fashil ku dhammaanaya oo aan xaqiiqdiisa iyo hadafkiisa aan la gaari karin sida uu sheegay. Waxaana uu dhanka kale sheegay inay tahay in la xaqiijiyo mustawaha dhanka siyaasadda ah. Zamir waxa uu sheegay in Netanyahu, Smotrich ay qaraaraadka ay qaadanayaan ay tahay mid markaa culus marka loo eego ciidanka iyo sida ay dagaalka u galayaan. Marka laba arrin oo muhiima ayay leedahay Jaziira, way ka cusub tahay, barnaamijkii horena waa kusoo qaatay askarta jirkooda go-go-ayo maqaarka weli waa Jaziira waxay leedahay wuu sii xoogeysanayaa. Midda labaad ee aanu hadda ogaanay waxay tahay abaanduulihii wuxuu qiranayaa fashil inay tahay. Ushii casa Muusa waa loo bareeri waaye, waa macnaha sida muuqata howlgalkii ay la baxeen muqaawamada ushii Nabi Muuse calayhi salaam ayaa wuxuu sheegay ninkanu inay markaa hadda Israa'iiliyiinta ciidankoodii waay ninkii ugu sarreeyey wuxuu leeyahay ahdaaftii fashilay kusii socotaa dhanka. Marka waxaan rabnaa Smotrich iyo inta Netanyahu iyo siyaasadda iyo howlahan iyo inay galaan, macnaha meelaha isku boojeeyuu leeyahay dagaal, laakiin nimankan waxba looguma cunaayuu leeyahay. Waa la duqeeyey, waa soo taagan yihiin, cuduraaba hadda askartii ku dhacaa la leeyahay. Sheeko waalan ayaa iyaduna halkaa ka socota. Bal adinkuna fakarkiina iyo aragtidiina waa muhiim, noo soo qora. Qadar xayeysiisa kadib waxaynu u gudbi doonaa qeybaha dambe. Waxaa warar cusub kasoo kordheen dadkii nabadda u ololeynayay ee doomaha tirada badan watay ee doonayay inay markaa tagaan magaalada Gaza, xaalkoodu halkuu ku dambeeyay? Warar cusub ayaan idinkaga haya.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casriga online ah adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxaa kugu baraya Qur-aanka hab casriga online ah. Maadooyinkaad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, higaada, luqada Carabiga iyo culumta shareecada. Isdiiwaangelintu ay socotaa, fadlan horugaadh. Waxay faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda. Hamogaadhin dugsiga Markasu Daaru Taqwa.
Sharikadda Imara Luxury Homes waa sharikad guryaha casriga ka dhista magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Haddana waxa ay ka wadaa dhismaha loo yaqaano The View, xaafadda Parklands, jidka 6 Avenue, City Park. Dhismaha The View waxa uu leeyahay adeeg kasta oo asaasi ah, waxaana uu ka kooban yahay sida laba qol, saddex qol, afar qol iyo weliba qolkii shaqaalaha iyo afar qol oo ah laba dabaq oo isdul saaran. Waa nooca loo yaqaano duplex. Haddaba iminka waxaa socda barnaamijka sharikaddu ay u bixisay 90 Days Promotional, kaasoo la magac baxay Hoyga Waa Muhiime Hanti Yeelo. Kala xidhiidh telefoonada.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada qeybihii ugu dambeeyey barnaamijkeena galabnimo. Waa galabnimo Jimcaha. Qeybtan waxaynu kusoo qaadanaynaa wararkii ugu dambeeyey. Waxaa ka mid ah ee soo kordhay doonidii ama doonyihii iyagu is aruursaday ee kusii jeeday Gaza, halkee hadda joogaan? Wararkii ugu dambeeyey ee laga qoray ayaan idinla wadaagayaa. Telefishinka Aljazeera wuxuu leeyahay doomihii is aruursaday ee Asumuud ayaa hadda waxay gaareen dekad la yiraahdo Bizerte oo markaa waddanka Tunisiya ku taala, iyagoo u diyaar garoobaya safarkooda inay sii wataan. Dooniyahan ayaa waxaa la sheegayaa inay yihiin doomo ay saaran yihiin dad kala duwan. Maanta oo Jimcaha doomihii isla socday waxay ku nasanayaan oo ay gaareen dekad kale oo waddanka Tunisiya ku taala oo la yidhaahdo Bizerte, dhanka waqooyiga Tunisiya, waxayna ka yimaadeen dekadii Tunisiya ee la yidhaahdo Sidi Bou Said.
Taasoo ahayd dekadii markii hore drone ay la sheegay inay ku weerartay Israa'iil ka timid. Haddaba waxaa la yidhi maalmahan hawada ayaa aada u xun oo markaa cimiladu ma wanaagsana dhanka iyo badda Mediterranean-ka sida la leeyahay, laakiin hadda waxaa la sheegayaa cimiladu inay sii wanaagsanaanayso, safarkoodana ay sii wadan doonaan. Boqolaal ayaa ka qeybgalaya safarkan, kuwaasoo ka kala socda 50 dowladood, kuwaasoo markaa iyagu isku ballansaday inay tagaan magaalada Gaza. Waxaana la sheegayaa in berito subaxnimo Sabtida ah ay markaa kolonyadu dhaqaaqi doonto oo markaa aanay jiri doonin meel kale oo ay ku nasanayaan ilaa magaalada Gaza, ama inay isfarasaari doonaan ciidanka Israa'iil oo iyaguna badweynta ku sugaya marka ay u dhowaadaan halkaas. Haddaba 36 doonyadood ayaa waxaa la sheegayaa inay wataan dadkan u kala dhashay ilaa 50 dowladood ka kala socda. Haddaba waxaa la sheegayaa inay dad kale oo iyaguna nabadda u ololeeya ay kor kala socdaan. Dadka safarka hadda ku jira waxay u dhexeeyaan tiradooda 500 ilaa 700 oo qof ayaa la leeyahay inay markaa dadka hadda tiradoodu intaa la eg tahay. 36 doonyoodna way wataan ayaa la leeyahay. Waaya marka Israa'iil waxbaa haysta, waa lagu sii socdaa. Hadda maalmahan hawada xumeedaa leeyahay, 36 doonyood oo is aruursaday ayaa kusii wajahan, 500 ilaa 700 oo qofaa saaran. Dooni walbana waxoogaagii ay qaadi kartay oo raashinaya waxaas horey usii qaaday. Gazaan u soconaa ay leeyihiin, Israa'iilna waatay u hanjabtay. Marka waa la arki doonaa kolley. Hadda waxaa leeyahay berito ayay dhaqaaqi doonaan, dhaqaaqii ugu dambeeyaa leeyahay haddaysan wax kala dhicin oo hawadu aysan xumaanin. Waxayna markan ku wajahan yihiin Gaza. Kolley 2 ilaa 3 maalmood haddii safarku sii socdo, iyaga iyo ciidanka Israa'iil way istaaban doonaan ayaa la leeyahay. Barnaamijkaygii galabnimo, asxaabay, intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa. Inta aan mar kale kulmayno iyo barnaamijyo kale iyo qodobo kale oo xiise leh, waxaan idin leeyahay ka qayb qaata barnaamijka, like gareynta iyo share gareynta iyo weliba fakarkiina iyo aragtidiina adinkoo cabiraya. Haddaad cusub tahayna subscribe ka ilooba YouTube-ka, Facebookana follow garay. Inta aan mar kale kulmayno, meel kastoo aad joogtaan, nabadgelyo.